Munaasibadan oo si bilan loo soo agaasimay kana qabsoontay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegeen isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, iyo isuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay xilka, Doctor Cabdisamed Axmed Rooble. Madasha oo ay ku sugnaayeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, isuduwayaal, bahda caafimaadka, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haldoor iyo mudan kale ayaa lagu sagootiyey isuduwaha hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka.
Maanta halkan waxaan ku wareejinayaa xilkii iskuduwanimada oo muddo 4 sannadood iyo waxoogaaya aan hayey gobolka Maroodijeex iyo gobolka Togdheer marka laysku daro labadaba. Gobolkan Togdheerna aan sanad iyo dhowr bilood aan ka ahaa iskuduwe. Waa sunnaha dowladnimada in xilka qaranka maalin walba qof lagu tijaabiyo si uu uga sii amba qaado meeshii uu kaga tegay mas-uulkii ka horreeyey. Qof ahaan waxaan aada ugu faraxsanahay oo aan ku niyadsamahay in xilkii aan u hayay qaranka aan maanta ku wareejiyo walaalkay Doctor Cabdisamed, Ilaahayna aan uga baryayo inuu u fududeeyo. Wakhtigii gobolkan lay soo bedelay runtii xaalado ayaa taagnaa. Markiina loo soo bedelayna xal baana loo soo bedelay, isku duwayaal iyo agaasimayaal la isweydaariyey baan ka mid ahaa. Runtii xilligaa markii halkan aanu nimid, waxyaalihii ii qorshaysnaa ee aan waxna ka qabtay waxaa ka kow ahaa kobcinta, kordhinta iyo fidinta adeega caafimaadka oo ay ugu horeeyaan xarumaha hooyada iyo dhallaanka, annaga oo kor ugu qaadnay health center. Waxaanu kor u qaadnay tayada caafimaadka, waxaanu dhisnay kalsoonida bulshadu ay ku qabto xarumaha caafimaadka, taas oo aan ugu horreysiinay inaan dayac tirno, rinjiyeenno, diiftii ka muuqatay aanu meesha ka saarno. Waxaanu awoodda saarnay in kharashaadkii faraha badnaa, maadaama oo cisbitaalka guud ee Burco uu la ildarnaa kharash badan oo ka baxaya, isla markaana dhaqaalihiisu hoos u dhacay, inaanu kharashkana dhinno, isku daynana inaanu kor u qaadno kharashkii soo galayay. Dhammaan waxaan dib u dayactirnay xarumaha caafimaadka ee ku yaala degmada Burco. Waxaanu dhismayaal cusub lagu kordhiyey shan xarun caafimaad oo ay ka mid yihiin Xood, Duruqsi, Doqoshay, Beer iyo Sibidhley. Waxaanu furnay xarumaha caafimaadka ee Beer iyo Xaydh Ducato. Waxaanu dhisnay cisbitaalka Qorilugud. Waxaanu ku guulaysanay inay degmada Oodweyne hesho cold chain oo markii hore cold chainka ay leedahay quraata uu ahaa kan Burco. Gaadiidka oo ay ugu muhiimsan yihiin gaadiidka gurmadka degdega ee ku soo biiray sanadka aan joogo, tiradoodu waa shan ambalaas iyo hal ambalaas oo dhacay oo runtii dayactir badan u baahnaa oo aanu dayactirnay. Waxaa ku soo kordhay xilligaa gaadhi cusub oo hardtop ah oo gaadhigii wasiirka caafimaadka xilligaa uu lahaa ahaa oo aniga ii soo siiyey, gobolkana maanta aan ugu tegi doono hadduu Ilaahay idhaahdo. Guud ahaan gaadiidka maanta aan ku wareejin doono Doctor Cabdisamed waxa weeyaan 28 gaadhi oo ay 18 ka mida ay yihiin ambalaasyo.
Cabdicasiis mar baana la wada magacaabay, isaguna Hargeysa loo magacaabay, aniguna Burco. Isku waqti baanu hayn. Waxaan odhan karaa isuduwihii ugu waxqabadka badnaa isuduwayaasha soo mara gobollada Somaliland oo dhan baan odhan karaa. Togdheerna ninkii ugu waxqabadka badnaa baan anigu siin karaa maanta oo aan kusii sagootiyayaa.
Isuduwe magaalada soo maray oo ka qabtay aanu jirin waxa weeye Balidhiig oo uu horuu mariyey oo uu gaadhsiiyey referral hospital, oo iminka hawdka oo dhan halkaa dadka dhiigga lagaga qaado, haddii neeftu qabato oxygentii lagu xidho, shaybaadh loo sameeyo, cisbitaal dhan ayuu ka sameeyey.
Communityguna waa ku garab galeen. Waxa kaloo uu lahaa visionkeeda iyo hirgelinteeda dhakhtarka weyne uu ka sameeyey Qorilugud.
Waxaan halkan ka markhaati kacayaa in isduwihii hore ee gobolka, Dr. Cabdicasiis Cumar Muuse, inuu gobolka uu ka qabtay wax la taaban karo. Muddadii uu joogay ee sanadkii dheeraadka ahaa waanu soo wada shaqaynay, waa wada joognay. Wixii maalintii uu yimi ilaa maanta isbeddelkii dhacay ee hormuudka uu ku ahaa inuu wax badan badan uu gobolka ka qabtay. Maantana aan ku faani karo gobolkii oo wax qodxaanoo badani aanay iga horayn inuu igu wareejinayo.
Cabdicasiis muddo malaa sanad iyo bara ayuu joogay. Runtii waa qof ku suntan akhlaaq, wadaniyad iyo horumar. Waanu u ducaynaynaa.
Xil wareejinaha kama helo, ma tago, laakiin Cabdicasiis waan ka maqnaan kari waayey iyo culayska badan. Intii Cabdicasiis aan isbarannay, waxaan la qabaa dadkii gobta ahaa ee halkan kaga hadlay oo intii ay yidhaahdeenba anna hoostaan ka xariiqayo. Intaan ku darayaa waxa weeye akhlaaqiyaadka Ilaahay u sameeyey Cabdicasiis, isagoo culayskaasoo dham saaran yahay, aan marna aan laga dareemayn xanaaq iyo stress iyo diiqad, oo qofkii kasta la soo hadla uu telefoonka ka qabanayay. Maalintii u dambeysay ee dhaawaca badan yimi, dad kale oo iyaguna awr intay cuneen ku sumoobay ayuu ku maqnaa.
Aad iyo aadna waa loo ammaanay. Anna waxaan la qabaa muddadii yarayd aanu joogno hawshuna badnayd, xilkasnimada iyo dadaalka ay isaga iyo agaasimuhuba samaynayeen. Runtii bini aadamku ma waayo dhaliil waxaanay haynin oo badan oo lagu canaananayay way jiraan, sida baalkii oxygentii oo kale oo mashiinku xumaaday. Waxa weeyaan dhakhtarkeenna baahidiisa nin cusub oo yimina ma dabooli karo maanta, nin ka tegeyna itaalkii waxba iskama hagran. Waxaan leeyahay labada dhakhtar ee isbedelaya, adigana dadaalkuunbaa lagaa rabaa inayd halkii ka sii wado haddii Alla yidhi. Runtii annagu aad iyo aad baanu ula shaqayn doonaa intii itaalkayaa.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa xilka u kala wareejiyey labada isuduwe, iyadoo shaqaalaha caafimaadku shahaado sharaf ku maamuuseen isuduwaha xilka wareejiyey doorka ku aadan horumarinta adeega caafimaadka muddadii uu xilka hayey. Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.